Ururka horumarinta deegaanka Hegaba Group ayaa waxa ay soo kormeereen islamarkaana ay dhendheen ay kusoo sameeyeen mashaariico kala duwan ay ka fuliyeen magaalada Lafaruug. Sidoo kalena waxa ay maanta si rasmiya usoo dhagax dhigeen deyr cusub oo lagu wareejinayo xabaalaha magaalada, waxaana deyrkaas hirgelinaya islamarkaana dhisi doona ururka Hegaba Group oo kaashanaya odayaasha iyo waxgaradka deegaanka. Waxaana ururkan Hegaba Group ku bahoobay aqoon-yahanka kasoo jeeda deegaankan ee ku kala sugan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Ujeedada loo asaasay ururkanna waxaa ka mid ah inay bulshada ku dhaqan deegaankan ay ka caawiyaan dhinaca horumarka. Ururkan Hegaba Group muddadii uu asaasnaa waxa uu deegaanka kusoo kordhiyey islamarkaana wax weyn uu ka qabtay baahiyaha aas-aasiga ee lama maarmaanka waa nolosha islamarkaana ay bulshada ay u baahan tahay, sida caafimaadka, waxbarashada iyo wixii la mid a. Waxayna deegaanka ay ka hirgeliyeen xarun caafimaad. Sidoo kalena waxa ay gacan weyn ka geysteen dhinaca waxbarashada, waxayna mar kasta taageero hel iyo hoob ay la garab taagan yihiin macallimiinta deegaanka. Maantana ururkani waxa uu u taagan yahay inuu deegaankan uu ka hirgeliyo deer lagu xayndaabayo xabaalo ku dhex yaala gudaha magaalada. Haddaba munaasabada uu ururku ku qabtay barxadda weyn ee dugsiga hoose dhexe Lafaruuga ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa ururka Hegaba Group iyo labada musharax ee kasoo kala jeeda deegaankan ee u kala sharaxan golaha wakiilada iyo deegaanka, mas-uuliyiin heer degmo iyo maamulka magaalada, odayaal, waxgarad, haween iyo masharaf kalo tiro badan. Ugu horeyn waxaa munaasabadan ka hadlay guddoomiyaha magaalada Lafaruuga, Aadan Maxamed Guun.
Dhaweyna aan ku soo dhaweynayaa ururka Hegaba Group ee ay maraysa guddidii, maxaan ku dhahdaa, ay cusbeyd maanta halkan, iyadoo ay isku dhafan yihiin Hegaba Group fulintii iyo guddidii iyo, maxaan ku dhahday, howlwadeennadiiba. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, ku soo dhowaada baan id leeyahay. Waa dalkiinnii. Wixii waxa u socotaana waxa weeye wixii aa wax ka qaban jirteen indha indhaynteeda iyo waxa maanta kale aa sitaan ee cusubba. Aad baanu ku mahadsan tihiin, waannu idin soo dhowaynaynaa. Waa dalkiinnii. Waxa u soo tuburcdeen ee intaa u soo socotaan waxa weeye waa wax aad iyo aad ugu mahadsan tihiin. Annaguna waannu idinku hor garab taagannahay. Soo dhowaada baanu idin leenahay, waanu idinka mahad celinaynaa.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka wada hadlay gudoomiyaha ururka horumarinta deegaanka Hegaba Group, Nimco Xuseen Saleebaan Mijer, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan ururka Hegabo.
Kolley anaga Heegaba ahaan laba ujeedaan maanta usoo baxnay aanu idinku nimid. Labada ujeedo waxaa ka mid ahaa in aanu kormeer iyo indhe indheyn magaaladii kusoo sameyno iyo dhagax dhiga deyrka xabaalaha. Haddaan imanka in yaro macluumaad idinka yaro siiyo deyrka xabaalaha, kolley informationka aan idinla wadaagay waxaa ka mid ah, muxuu ahaye, waxaa ku bixi doontaa insha Allah lacag dhan, sidii markii la qiimeeyey, guddi loo diray, injineero loo diray, lacag dhan ilaa 8300. 8000 imika 5000 waa la hayaa, 3000 iyo dheeraadna iminka gacanta lagu hayaa, oo maxay talo qurba joogtii iyo deegaanka dhammaan iminkaa la ururinaya. Marka waxaan aada uga faa'iidaysan lahaa inaad maadaragtay tabarucaadka, maadaama madashu ay ku xidhan tahay tabarucaad, inaad ka qayb qaadataan deegaankan Lafaruug iyo dhammaan martida kale, maadaama waqti badan runtiina sugayseen. Kolley waxqabadka Heegabo tix ahaan Khadar baa ku sheegay, herka magaaladu wuu sheegay, markaa dhammaan waa laga warqabaa.
Madasha Hegaba Group guddidu laba xaaladood ay u socdeen: oo kuurgal wixii markii hore la qabtay ee dowladda iyo Hegaba Group isla kaashadeen ee ay qabteen ee fulay in lasoo kormeero, oo siday tahay, siday u shaqaynayaan, siday u socdaan, wixii ka dhiman in lasoo kormeero.
Xanaanadaas waxa weeyaan waa waxqabadkii ururka iyo dadka deegaanku ay, maxay ahayd tole, ka qabteen, ay isugu tegeen. Maantana alxamdulilahi rabbilcaalamiin meel wanaagsan buu marayaa.
Dhinaca kalena waxaa munaasabadan hadallo gubaabo iyo waano isugu jiray halkaasi ka jeediyey odayaashii waxgaradka deegaanka.
Markaa waxaan taageerayaa wixii waxtar ahaa ee naloo qabtay, ama dawladda ha noqoto ama ururka ha noqoto Hegaba Group-ba, iyada waa ka mahad celinayna.
Ururka Hegaba Group iyo dawladdaba waa u mahadnaqaynaa. Ururka Hegaba Group, hadday tahay qurba joog iyo hadday tahay dalka kuwa jooga Somalilandba, waanu u mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay qoladiina qurba joog tahay.
Halkaa aa ka wadeen waa ducaysantihiin, waa idinku garab taagannahay, hore uga soo wada. Wixii dalkiina u qabataan ayaa muhiima, waa idiin mahadnaqayna.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka wada hadlay musharax xildhibaan Cabdirashiid Nuur Wacays oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Berbera iyo musharax xildhibaan Cabdilaahi Muuse Cabdi oo isaguna u sharaxan golaha wakiilada Somaliland iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Madheera, waxayna ammaanay u soo jeediyeen ururka Hegaba Group iyo sidoo kale qurbajoogta deegaanka ee markasta hir iyo hooba la garab taagan bulshada ku dhaqan deegaanka ay kasoo jeedaan.
Runtii waxaynu joognaa munaasibad qiimaheeda leh lagu horumarinayo arrimaha deegaanka oo ay u mudan tahay waxbarashada, caafimaadka iyo arrintaa khayriga ee maanta deerka lagu xidhayo xabaalaha oo runtii ah mid aada u mudan. Arrintaa xabaasha xabaalaha ee la deyrayo oo aada u muhiimana ka qayb qaadashadeeda annaguna inaynu laftayadu wax kaga qayb qaadanno ayaan aada u jecelahay, oo aniga ahaan Cabdirashiid ahaan $600 aan ku daro oo aan ku daro halkaa deyrka xabaalaha. Insha Allahu dadka kalena aan ugu baaqayo inay ka qayb qaataan. Runtii Hegaba maaha markii ugu horreysay hawshan bilowdo, laakiin waxay wax ka qabteen MCH ka aynu arkayno ee deegaanka u shaqaynaya oo runtii wax lagu diirsado ah. Maantana waa kuwan u socda indhaindhayntii iyo waxyaabihii ay qabteen oo runtii ah wax aada loogu bogaadiyo. Waxaa kaloon si weyn u ammaanaya dadka qurbajoogga ee deegaanka oo iyaguna wax badan ku taray oo wax badan geliyey si deegaanka loo horumarin lahaa. Aniga Cabdilaahi Muusena waxaana laga sugayaa sidii aanu halkaa uga sii jaan qaadi lahayn oo wax badan aan ugu darsan lahayn deegaanka.
Farxad weyn mashruucan hadda la sheegay ee ah mashruucan xabaalaha deyrka loo sameynayo, aniga dareen gaara ayuu ii leeyahay, waayo xabaalaha aabbahay baa ku aasan, awoogay baa ku aasan, ayeeyooyinkay baa ku aasan. Marka anigu cid walba waan uga dareen badnahay. Wixii lagaga qayb gelayana waxa ugu badan in kaga qayb galo ayay tahay oy mudan tahay. Halkaa Cabdirashiid 600 ka yidhi, anna 1000 baan haddii aan la idhaha idinku baaqaya. Maalin dhaweyto anigoo xabaalaha taagan oo qabrigii ayeyda dul taagan oo faatixaynaya ayuu nin halkaa igu soo maray. Dabeetana wuxuu igu yidhi, xabaalahani way dayacan yihiin, waxaanay u baahan yihiin in dayr loo sameeyo. Markaasaan ku yidhi, insha Allahu tacaala dhowaan baynu samayn doonaa. Marka waxaan oranaya saacatalijaaba ahayd waynagaa maanta u joogna maaragtay sidii aynu uga qayb sidii aynu u dhisi lahayn. Marka runtii
Marka koowaad annagu waxaan horta idin wadnaa hambalyo, mahadsaniduna mar bay hanka bini aadanka shidaal qofka uu ku shaqeeya ay u tahay. Qoladaa dhallinyarada Hegaba Group way shaqeeyeen iyagoo deegaanku iyagoo isku duuban. Markaa mahadsanid ayaanu idin leenahay, halkaa ka sii wada, waan idin garab taaganay.
Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.